Saaka oo Khamiisa waxaan taagannahay waddadaa ka soo baxday Imperial, halkaa maxkamadaha soo dhex martay, soo dhinac martay, halkaa ka gelaysa waddadaa saldhigga dhexe ku xidhaysa, oo laga shaqaynayo oo dayrarkii laga duminayo oo dhagaxii laga gurayo ayaannu taagannahay, oo maayarkii, maayar ku-xigeenkii, xogayihii, dawladdii hoose oo dhan wada taagan tahay. Alxamdulilah, waa horumar aad iyo laxaad u wanaagsan weeye, waa shaqo aad iyo laxaad u wanaagsan weeye. Ilaahay shaqadaa wanaagsan ee ay qabanayaan Allaha ku garab galo. Innagana dhammaanteen waxaa inagu wada waajiba inaynu shaqadaa wanaagsan ay inoo qabanayaan, ay dalkeennii iyo ku horumarinayaan magaaladeennii, inaynu isgarab taagno. Waddooyinkuna waxyaalaha ugu muhiimsan weeye. Nebigeennu sala Allahu calayhi wasallam wuxuu inoo sheegay laan yar oo waddo siaa ugu soo foorartay oo laga gooyey in janno lagu helay. Waxaa kaloo nebigeennu sala Allahu alay wasallam inoo sheegay dhibaatada waxaa dadka waddada ku dhibaya oo laga weeciyaa inay khisladaha iyo xaaladaha iimaanka ay ka mid tahay. Markaa baaraka Allahu fiikum, waxaannu u soo jeedinaynaa walaalaha runtii bogaadin oggolaaday dayrarkoodii iyo wixii waddada ku soo jiray inay dumiyaan. Wax ka lumayana maaha ee waxa weeye markii hore wax yaroo dan gaara bay ku hayseen, iminkana ummadda intaa leeg ayaa maraysa. Qof kasta oo mara iyo gaadhi kastoo maraba ajri iyo abaalmarin bay kaga helayaan. Sadaqa jaariya ayay u noqonaysaa qofkii markaa waddadaa wax ku tara ama dhul ugu deeqa ama wax kale ugu deeqa. Markaa waxaan leenahay dhammaanteen, tanoo keliya maahee, dhammaan waddooyinkaan ka wada qayb qaadanno. Yacnii kuwa waddada ku jira maa kuwaan ku jirin haddii loo baahdo, waxa weeye way bannaan tahay markaa in dadka laga qaado oo markaa ummadda dhammaanteed wax loogu wada qabto. Markaa aad iyo laxaad baan maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo howlwadeennada dawladda hoose oo dhanba shaqada aad ugu bogaadinaya. Dhammaanteenna waa inaynu ka wada qayb qaadannaa.